Muxidiin, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore bal waxaad nala wadaagtaa taarikh nololeedkaaga. Muxidiin Muuse waa kuma?
Magacayga haddaan kaaga bilaabo, Muxidiin Muuse la yidhaha. Adu xaafaddan ku dhashayna Xaafad Ciise, magaalada Darrabe, Xaafad Ciise xaafadda la yidhaha. Adu iskoolkaan soo dhigtayna Xaafad Ciise oon iskoolka Xaafad Ciise ayaan soo dhigtay. Kubadda adu xagga hoosaan ka soo bilaabay, daano yar baan bilaabay kubadda. Saan u socday, u socday, u socday ayaan heerkan ka gaaray kubadda. Teeraan Kone la yidhaha, teeraankan ku ciyaari jiray, xagga baan ka bilaabay. Aduu saan u socday division ayaa divisionka ugu hooseeya dee Darrabe ka ugu hooseeya division baa la yidhaha. Divisionkaan ciyaaray, Beraw League baa ku xigay, Beraw League baan ciyaaray, Super League baan ku xigay, waan ciyaaray, Premier League haddaan ka galay.
Markii kuugu horeysay ee koox kubadda cagta aad kusoo biirto waqtiga ahayd?
Kooxdii igu horeysay waxay ahayd Police, Dire Dawa Police bay ahayd. Waa kooxdeydii igu horeysay. Aduu markii aadna waan iskaga yaraa, dhalinyar ahaa, si fiican uma ciyaarin aduu, laakiin meeshii aan ku aqliyeystay kooxdii ugu horeysay ka bilaabay bay ahayd. Beraw League-na way ahayd markii macal xitaa kanama Darrabe kanama kuma jirin markii Premier League waxay ciyaaraysay Beraw League bay ahayd. Sababtaan uga tegay wallahi sabab iska adag bay ahayd. Aduu macalin zuurkii ugu horeysay macalin waxaa hayay jaamacadda dhigaya, macalin aduu wuxuu iska ahaa tababare fiican buu ahaa. Ninkaas si fiican buu ii jeclaa, qaab fiican buu waday tiimka. Aduu ilaa markii zuurkii labaad waxaa qabtay kuwa amaha la yidhaaho reer Darraba, asaltaanyiga asaltaanyi igu xun ee soo maray kaaba diintuu farafarayn jiray. Marka soom baan ugu soo galay, ma soomi karaysin buu naga yiri. Aniguna sababtaa soonkaan uga baxay, waan soomi baan ka yiri, waan khilaafay. Marka aniga kubadda waxay dhaamtaan ka yiri diinta. Markaa soonkii waan iska diiday. Maadaama iska diiday ayuu haddeeta inuu i fadhiisiyu bilaabay, sanada dambena nalama sii soconaysid buu yiri. Sidii baan uga baxay.
Yaase kaa caawiyey in heerkan iyo himiladan hadda aad joogtid aad soo gaadhay marka hore, Muxidiino?
Asxaabteyda ayaa caawin jirtay, ciyaalka dhalinyarada xaafadda asxaabteyda ayaa caawin jirtay. Aduu iyagaa i garab joogsan jiray, iyagaa i waanin jiray. Aduu maadaamaad kubad si fiican aad u garanaysid, waan ku garab joognaa anaguna, ha joojina ciyaar bay. Anu ilaa mar waxaan gaadhay horta inaan kubad iska joojiyo. Adigu ha joojinin, heer ayaa ka gaadhi ayay iga oran jiray. Ciyaalka asxaabteyda unbaa i garab jooga. Zuuriyad baa jirtaa badanka ciyaartooynada, maad aragtay, Soomaalida siiba qolayaasha kale iska ciyaaraan, Oromo badan iska jiraan, Guraag badan waa iska jiraan kubadda, laakiin Soomaalida kuma badno. Marka maadaamay Soomaalidana waxay ugu badan yihiin maadaama diintay farfareynayaan, ma garatay? Eego iminka sidaan iminka sheegay oo kale, wuxuu ku leeyahay soonkii ma soomaysid, tababara caynkaa ka hor iman kara, adiguna dee waad khilaafaysaa. Markaad khilaaftid tiimkii waa makaarinaya ama inuu ku fadhiisiyo ama siduu doonu kaa yeelaya. Marka adiguna sababtaa baad kubaddii uga soo gaabsanaysaa.
Waatay Muxidiin, ma jira caqabada aad la kulantay intii masraxa kubadda cagta aad soo fuushay oo aad is leedahay waxay saameyn ku yeesheen riyadaadii kubadda cagta aad ka lahayd?
Ciqaabadaha waxaa ka mid ahaa dee ciqaabtan ay tababarayaashu ay diinta farfareynayaan, ma soomi karaysin kuleeyihiin. Ciqaabadda taabaa ka mid ah, ciqaabadaha ugu badan waa taa, ma garatay? Ciqaabad kale ma jirto aduu, laakiin Darrabe ciqaabadda ugu weyn waa tababarayaasha un bas. Macal sanadeedii igu horreysay kusoo biiray Darrabe, ciqaabadana waxaan kala kulmay coach unbu ahaa, isagna tababaro unbu ahaa. Annagoo marka taadaagiyo dee xagga hoose kasoo kornay ayay marka aan khilaaf isla galnay. Xitaa aniga waan xasuustaa ciyaal badan uu eriyaa jiray, physical fitnessku ku eriyaad ciyaalka. Aniga laakiin boog ayaa igu soo baxday, boogtaa sababtaa boogta daraaddeed igu eriyay. Marka ciqaabad taa ka weyn ma jirto, qof coach idiloo ciyaartooyinkii u baahan haddana boog daraaddeed u erinaya kubadda. Marka tani waxay caddaynaysaa markii horeba laguma baahnayn oo kale. Marka sababaha ayaa kubadda dib u dhigaya kubadda Etoobiya.
Muddadii aad u soo ciyaartay daayarta National Cemento, bartilmaameedkaga aad hiigsanaysay xaggee buu ahaa oo xaggeed islahayd inaad gaadhid mustaqbalkaaga?
Tilmaameedkayga ugu weyn Premier League inaan galay ahayd. Premier League markaan galana inaan ilaa aan berabudinka ilaa qaranka waxaan ka gaadho Premier League. Aduu sanadeedii national sanadan saa u ciyaaray 2009-kii, kabacdi waaban galayba Dirraba. Marka.
Meeshii markaan galay haddana waa ka sanadeedii saddexaad waan kusoo laabmay. Intaan ka tegay Dhabuub baan tegay, waan kusoo laabmay. Haddana inaan qaranka ciyaaro ayaa rajeynaya. Wasaana wallahi sanad keliya taan ku sugnaa, sanadana sanadkii hore ahayd. Marxalad adag baa la soo maray Wasaana. Hadda wasaan soo sheegay hadda ka hor, dad waa Dhabuubaan Itaaliya qaab iyo waxbay ku ayay badanka aaminaadooda waa sidaa. Marka qof adigu kubad garanayo oo ciyaaray uu ku yaryahay, teeraanadooduna waa teeraano iska si kale adugu caadi ahayn. Marka qof dee aad kubadda si fiican u garanaya way ku adagtahay xagga. Aduu badanka kubaddaan ciyaaraynayna kubad waxay ahayd un long, dee kubado dhaadheer, ha, kubado dhaadheer baan ciyaari jirnay iyo kubado madaxa ku xira teeda iyo waxaan la ciyaaray ahayd. Intaba dee anigu kamid ma yihi dadka, ma garatay? Marka igu adkeyd aduu xaggaa ma ciyaareen badanka. Kubadda Etoobiya iminka ka hor saabay ahayd, hadda way isbedisho. Ciyaartooyinka hadduu ciyaari karaya teeraanka waa la ciyaarsiiyaa. Hadda ka hor baa saa laga fikiri jiray, awoodii iyo qaabiyaa la eegi jiray. Iminka laakiin ciyaartooyinka hadduu ciyaari karaya waa ciyaaraya. Kubadda sideeda kalena qaab maahin, dee waa maskax kubadda. Haddaa karaysa waa ciyaaraysaa kubadda. Iyagu hadduu tababaraana waxoogaa waan iskhilaafi jirnay badanka. Traininga markaan shaqeynayno kubad waxaan shaqeynayna xitaa traininga idilba toddobaadkii o dhan kubad waxaan shaqeyn jirnay cross cross bas, kubad la soo saarayo teed iyo waxaan la dhalina. Training caadiga kubadda aan game ciyaaraynay, kubadda aan ciyaaraynay ma jirin. Marka see ku dhacday sidan? Anu waa weydii jiray, see ku dhacday sidan? Marka isagana marka tacticgiisa ma garatay, waa tacticgaygu ayuu igu oran jiray. Aniguna markii dambe bes waan u daayay sida tacticgaagu maadaamuu yahay aad adiguna dee ka tahay boqor meesha, coachku ileen waa maamule, waan u daayay bes, sidaa doontid baa yeel ayaan ka oran jiray.
Muddo 3 sano ayaa laga joogaa waqtigaad kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Dirdhabe. Maxaa isbedelay oo isbedeloo dareentay intaad aad ku sugnayd kooxda kubadda cagta ee Dirdhabe?
Isbedelka ugu weyneyn aan dareemay sanadii hore, aduu inkastuu maskaxdeedu ay bas dee maskaxda ila ciyaartooyinku markuu bench over bench noqdo, maad garatay, maskaxdaada ku xanuunsanaysaa, waad cadhoonaysaa bas. Adigiyo kubaddii si fiican u garano ciyaari kare markii lagu fadhiisiyo waxoogaa aad cadhaad dareemaysaa. Marka aduu sanadan nacam inaan si fiican aan u ciyaaro oon xitaa goolal aan ka dhaliyo Premier League sanadii hore sababay ahayd baan iraanu badanka. Sanadii hore maadaama qaarka badanka ciyaartooynada saa ku hallaaba way jiraan, marka la ciyaarsiin waayo tension ayay noqonayaan, marka kubaddii ayaa ka hallaabaysaa. Anu laakiin si fiican ayaan u shaqayn jiray trainingiga. Gamekii ma ciyaarayo xitaa maalinkan gameka leenahay subaxda waa shaqayn jiray training markaan out ofka yahay, ma garatay? Saan u shaqayn jiray ayay sanadan iga caawisay. Isbedelka ugu weynan keenayna sanadan ayay. Wallahi afar gool baan dhaliyay. Aduu ciyaartii ugu horeysaan ay ciyaaray waa xoogaa waan yaro dhaawacmay, afar saddex ciyaarood baa i dhaaftay. Ciyaartii ugu horeysay aan kusoo kaceen aan kusoo galana ciyaartii Goorgiis beed, ilaa adigu afar ciyaaradii shan ciyaarood isku xigta afar gool baan dhaliyay, shan ciyaarood isku xigta.
Ku dhawaad dhowr sano ayaad horyaalka ka qayb qaadataa. Bal waxaad nooga warantaa kooxdii kuugu adkayd iyo difaacii kuugu adkaa ee noloshaada aad wajahday tan iyo intii kubadda cagta aad soo bilowday, Muxidiino.
Kooxdii igu adkeedeen aan wajahay waxay ahayd Fasil bay ahayd. Hadduu ciyaartu waxay ku dhammaatay 5-0 ayaana naga badiyey. Koox uu aad u awood badan bay ahayd, xitaa taageerahooguna taageero aad u awood badan bay ahaayeen. Qayladooda xitaa goolkii ugu horreysay waan xasuustaa markay naga dhaliyeen, ilaa muddo ilaa daqiiqado badan say u qaylineen may aamusin garoonka taageerayaashu. Marka waa kooxaha waxay ku jirtaa ugu taageero badan Etoobiya. Marka kooxdii igu adkeyd ayay ahayd. Xitaa ciyaartan ku dhaawacmay bay ahayd. Marka difaacu aniga si kale ani si xun bay ila dhaqmeen ciyaarta wallahi. Nacam, xitaa saddex jeer afar jeer ayuu foul xun ayay igu sameeyeen. Foulkii afaraad mise tii shanaad ayaan ku baxayba intaan kari waayey bas shan jeer ba ayay foul igu sameeyeen. Marka kooxdii igu adkeyd kooxda abeed.
Labadii sane u dambeysay waxaan ka warqabnaa inay ku sikatay in ay heerka labaad u dhaadhacdo. Dabcan iyadoo 2010-ka aan ogeyn in ciyaartii Weldiya ay ahayd ciyaartii u dambeysay ee dabcan ay kusoo baxday ee daqiiqadaha waqtiga dambe lagu daray. Marka maxaa u sababaas leedahay in Reekana mar walba xilligan oo kale halkan ay ku rafato?
Sababta ugu horeysa wallaahi Darabe in muddo aabba ma leedaho.
Inkastay boordigeenu ay aad u fiican ay u fiicnaayeen waktigii ay boordigu u fiicnaayeen, waktigii Aadan Faaraxi ay ka mid ahayd, waktiga aad bay u fiicnaayeen boordigu, laakiin tababarayaasha imanayay badanka kuwa aniga khaas ahaantayda tababarayaasha imanayay kuwa lacag u imanay ahaayeen, kuwa wuteed u imanaya ma ahayn. Ciyaartooynadana ciyaartooyno horta siba akaadamiga Darraba ka soo baxa ma ahayn waxa wala ciyaara. Xitaa ciyaartooyin Darraba ay ku yaraayeen, saddex qof, afar qof ay ahaayeen, afar qof kama badneen. Marka akaadamiyada Darrabe lagama soo qaato ciyaartooynada in mudda kooxda. Marka sababta ugu horeysa ee ugu weyne ay tiimku la rafaadayaan waa bilaa aabbo. Ciyaartooynadii tiimka u qalmay ee ciyaari lahaa ma ciyaaraan, kuwo kaloo xitaa lacag iyo u ciyaaraya iska imanaya tiimka. Ciyaartooynadii Dardhabe ee iska lahaa tiimka hadday ciyaari lahayn sidaa umay rafaadi lahayn.
Maxaad nooga sheegi kartaa maalintii kuugu horreysay ee soo fuushay fagaaraha kubadda cagta, dareen noocee dareensanayd?
Ciyaarteedii igu horreysay horta waxaan xasuustaa National Cement anoo ciyaaraya, ciyaaray Drekanama ay lahayd game bay lahaayeen. Annagu waan ka hor ciyaarnay, labadii ayaan ciyaarnay. Marka aduu waxoogaa taageerayaasha Darrabana way fiicnaan, way buuxeen teeraanka. Marka National ayaanu ciyaaray, isla markii wallahi 1-4 baan ku badinay. Marka tifosogii inay Darrabe inay taageeraan usoo galay ayaa annaga taageero buuxdana siiyey National. Marka ciyaarteydii aan dee taageero badan aan ku ciyaaray, ciyaartaa baa igu horreysay, ciyaartaa ciyaarteydii igu weyneed bay ahayd. Marka kabacdi Darrabe markaan soo galayay, xitaa coachku markii Zalalan buu ahaa, uu weydiiyey su-aal buu weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Haddaad taageero teeraanku buuxa ku hor ciyaartid, seed markaa seed yeeli?" buu igu yidhi, "See noqoni?" Wallahi waxaan ka yidhi: "Ciyaartii maad xasuusata?" Waan xasuusiyey. "Ciyaartii maad xasuusata aad ciyaarta naga dambeysa ay lahaydeen?" "Waan xasuustaa," buu iga yidhi. "Ciyaartaa welibana taageeruhu maadaama si fiican ii taageeraya, laba gool baan dhaliyaan," ka yidhi. "Marka taageero waxba uma arkaan," ka yidhi. "Hadday aniguna ii taageerayaan, waxba uma arkaan," ka yidhi. Marka ciyaartan Dardhabe aan ugu horreyseen ciyaaray, aduu waxoogaa qaami kumaan soo gelinay, laakiin bedel ayaan ku soo galay. Ciyaartaana waan badinay, 1-0 baan ku badineed. Ciyaarteydii iigu horreysay ahayd. Marka waxoogaa farxad aad ayaan dareemay, taageerahaagii ku hor ciyaaraysid iyo tiim aad weligaaba ku hamin jirtay markaad ciyaartay, farxad zaa'id aad dareemaysa.
Waa tahay Chris, aan ka warqabna waxaa tahay daayar waqti xaadirkan xirfad fiican leh. Ma jirtaa cid aad ku dayato xirfadaada oo is leedahay alla leeyahay maanta waqtigaasoo kale ama qofkaasoo kale ama hebel oo kale, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto caalamka, aad is leedahay adeegsanaysid oo inaad ka mid noqoto ama darajadiisa inaad gaadho aad rabto, ma jirtaa?
Wuxuu ahaa ciyaartooyin Dirraba unbuu ahaa, waddankayga ka soo baxay, Yordanos Abayeen. Wallahi ciyaartooyin aad u fiican, weerar aad u fiican buu ahaa. Xitaa gool scoorka gooldhalinta Etoobiya ayuu muddo muddo iska haystay, ma garatay? Kadib buu Geetaana ka dulqaaday, ma garatay, uu jebiyey. Marka anuu isagaan ku daydaa. Marka aniguna maadaama aan weerar yahay, sidiisa inaan noqdaan rajeynaya.
Qabcireedkiisoo kale muu ciyaartaa sidiisoo kale?
Waxoogaa adu maadaama sidiisa inkastoon u ciyaarin, isagu weerar buuxa ayuu u dhashay, weerar buuxu ahaa. Anu laakiin weerarka garabka ayaan ahay, cidhifyada. Marka xarfad aad ayaan xarfadda aad baan u fiicanahay, laakiin isagu nin maskax badan buu ahaa, goolka dhinac kastuu ka joogo uu ka dhalin jiray. Marka waxoogaa adu waan isku dayaa, tababarna isaga waan la qaatay, waxoogaa uu shaqaysiin jiray hadda ka hor. Marka sidiisa inaan noqdaan rajeynaya.
Waa sidee xiriirka adig iyo ciyaartooyada iyo tababaraha idinka dhexeeya, Chris, marka garoonka aad joogtid iyo marka kaleba? Habdhaqanka aad leedahay waa sidee adig iyo macalinka iyo tababaraha iyo ciyaartooyada, taageerayaasha aad la leedahay?
Wallaahi xidhiidh fiican ayaa naga dhexeeya. Tababaraha xitaa tababaraha igu cusub ma aha, waa kuwaan ilaa yaraan aan ka soo ciyaari jiray. Waa tababaro aad u fiican. Ciyaartoynadana intaan teeraanka ku jirno, gudaha meel walba xidhiidh fiican baa laleeyahay. Aad ayay jecel yihiin taageerayaashuna, sidaan u arkayno aad ayay jecel yihiin. Marka taageeruhu horta aniga aad bay ii waaniyaan mar walba. Taageerayaal fiican ayaa jira oo aad ii waaniya, marka ay i garab joogsada inay horumarkayga jecel, inaan meel gaadhan i garab jooga.
Raje intee lacag baad ka leedahay inaad ku guuleysatid horyaalka Ethiopian Premier League, adigoo ama kooxda kubadda cagta Diridhaba matalaya ama koox kale matalaya?
Rajo aad u weyn baan kule ayaan ka leeyahay, insha Allah. Laakiin maruna ahaato ama ha raagto ama ha dhowaatee, Marun inaan koox la qaadayo iska caddahay. Hadda ka hor Super League champion baan noqday, xitaa medaalyaga dahabkana waan haystaa. Super League waan qaaday, iminkana Premier League inaan qaada rajeynaya.
Waa tahay Chris, dabcan kooxda in muddo aad ku sugnayd kooxda kubadda cagta Dirdhabe, hadal hayn badan baa jirta oo laleeyahay Chris kooxda kubadda cagta Dirdhabe wuu ka tegi doonaa. Ma jirtaa kooxa xiriir aad kula soo sameeyey ama xiriir aad la samaysay ama wakiilkaagu xiriir uu la sameeyey, ma jiraan?
Heshiiska aduu wallaahi sanad ayaan seexay, hadda 2 sano kale dib noogu seexayay iga leeyihiin tiimku. Marka aniguna wakiilkayga ayaan la tashadaa. Wakiilkayga wuxuu igu dhahaa seexin, sabab lacagta Etoobiya sanada dambe mishaarka waa la biirin karaa, ma garatay? Mar haddaad seexdid oo mishaarku biiro, lacala tiimku hadduu adiga kuu biiriyoon mahayne, wax aad biirsan kartid ma jiro, lagu biirin karo. Intaad sheegatid laguma biirin karayo, laguma ziyaadin karo lacag. Marka adigoo ha seexin, sanadkan iska dhammayso, sanadka dambe ayaad seexi, ayuu igu dhahaa. Tiimo muu la xidhiidhina, wallahi isagaa iska jira, weli imuu sheegin. Adigu sanadkan adigu meel fiican ka gaadh kubadda, sanadka dambe ayaa si fiican u tashanayna. Marka aad tiimkaad doonaysid ama dir raban haddaad doonaysid, waxaad doonaysid ka qaadanay.
Maxaa kaaga qorshaysan kubadda cagta?
Inaan heer sare ka gaadho, heer caalami inaan gaadho qorshayga igu horeeyaan, iyo inaan wax walba keeno, dhaqaalana ha noqotee, wax walba aan seef ka samaysto.
Taageerayaal badan baad leedahay oo si khaasa kooxda kubadda cagta Dirdhaba xilliga garoonku ay ku sugan yihiin. Maxaa dareentaa marka kubadda lugtaad saa ugu haysid, taageerayaashii labada dhegood ay magacaaga ku dhawaaqayaan, ay Chris leeyihiin, kubaddiina goolka aad la hor joogtid? Dareen noocee ayaa dareentaa markaas? Siduu yahay dareenkaagu markaas oo kale?
Wallahi farxad aad zaidaan dareemaya ayaan dareemaa. Marka weliba waxaad marka maskaxdaada kugu soo dhacaysaa goormaan kubaddan dhinaca goolka aan u laagiyoon dhalinoon dhinaca taageerayaasha u ordi, farxad daraaddeed. Marka markaa oo kale waa marka ugu farxad badanba. Haddaad la weydid bay kugu daran tahay mayne, xilligaa dhalisid waa xilligay ugu farxad badan tahay.
Kooxaha heer caalami marka laga tego Ethiopian Premier League iyo dalkaba, kooxdee taageertaa yaad is leedahay inaad mustaqbalkaadu ciyaartid?
Kooxaan ilaa yaraantii aan taageeri jiray Manchester United weno, aad ayaan u taageeri jiray. Xitaa yaraantaydii Manchester baan u ciyaari baan oran jiray. Etoobiya baan kubadda Etoobiya ma ciyaaray, kubadda Yurubta un baan aad u xiiseyn jiray, kubadda baan ciyaari ayaan oran jiray. United ayaan aad u taageeraa. Marka haddaad kubaddaad aad is adkeysaan, si fiican ayaa heerkaad doonaysaan u gaadhaysaan. Marka aad baan u dhiirageliyaa kuwa kubadda ciyaara, kuwa kale ciyaarinaya walaalahay kuwa iga waaweyn iyo kuwa kaleba anay dhiirageliyaan si inaan heer ka gaadho. Marka had iyo jeer way garab joogaan, aniguna kuwa kubadda ciyaara ayaan dhiirageliyaa kuwa iga yaryar.
Ma jira dhibaatooyin ama caqabadaad kala kulantid magacan oo dabcan adiga saameyn kugu yeesho oo kubaddaada iyo xirfadaada hoos u dhigi karo, dhallinyarada kalena saameyn ku yeesho, ma jiraa oo magacan Soomaalinimaad kala kulantay, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin cunsuriyad baa Etoobiya ka jirta dhanka isboortiga? Adu taas ma aaminsan tahay, mana la kulantay weli?
Wallaahi waan aaminsanahay taasi. Anugu weli lama kulmine, laakiin walaalahay kuwo la kulmay hadda kahor way jireen, sida Cabdi Madoobe iyo walaalahay kuwo la kulmay ay jiraan. Ciyaal Soomaali oo ciyaari jiray labay ahaayeen. Marka adigu suuriyadana badanka waxa keena waa shicibka un. Ma shicibkuna dee waxay ku qayliyaan had iyo jeer ay khilaafsan yihiin, way dhacdaa un badanka, maadaama shicibku ay wax walba bedeli karayaan. Marka aduu shicibkan walaalaheen kuwan kale, marka ciyaartooyinkan aduu Soomaali ahaan kuma khilaafayaan, laakiin iminka hebel siduu intaa uu muddo u ciyaaray iyo isagoo intaa uu muddo ciyaaray waxba faa'iido noomuu yeelanaya, muxuu ka qabanayaa iyo ayaa imanaysa, ma garatay? Hadda ka horna way imatay, laakiin dadkay iyagu isku qolo ahaayeen waxa kama oranayaan, ma garatay? Muddo kuwa ciyaaray oo muddada waxba tiimka waxba u tarin oo ilaa imika ciyaaro way jiraan, laakiin ciyaal Soomaali oo hadda ka hor tiimamka laga eriyay way jiraan, maadaama iyagoo shicibka ku dhawaaqeen ay yidhaaheen ciyaalkan intan muddo say u ciyaareen. Ciyaalku aad bay u fiicnaayeen, kubadda si fiican ayay u garanayaan, tababaruhu intuu ku aaminuu keenay, laakiin shicibkii ayaa khilaafsanaa.
Intaa mudduu ciyaaray, waxbana nooma tarin. Waa run, waxba may tarin, tiimka waxba umay qaban, laakiin badanka haddana chance may helinba, chance ay ku ciyaareen ma helin. Ciyaartooyinku mar chance uu ku ciyaaro hadduu waayo, sababta loo erinayo iska yartahay. Tababaruhu markuu ciyaarsiiyo ciyaartooyinka, uu ciyaaro, uu ciyaari kari waayo, qofka ayaa la erin karaya. Qofki isagoo laakiin chance aan la siinin, isagoo ciyaari karaya chance aan la siinin oo haddana la erinayo, kubadda cagta way ku adagtahay taasi. Laakiin way jirtaa cunsuriyaddu, aanu ilaa imika lama kulmin.
Dhinaca familiga kubadda cagta say isku yihiin? Ma ogol yihiin in dabcan kubadda aad ka soo muuqatid? Ma taageersan yihiin?
Wallaahi qoyska hadduu kubadda markii hore igumay taageeri jirin. Aabbahay wadaad buu iska yahay, masaajidka ayuu ka tujinayay. Aabbahay hooyaday baa iskoolka dhigo, iskuulka unbay igu qasbi jireen, iskuulka unbay dhiga iga oran jireen. Aduu kubaddii markaan heer ka yar gaareen, aan dee bilaabay inaan mushaar qaato. Markay arkeen inaan mushaar ku qaatay, waxoogaa way iga soo yar gaabsadeen. Markii aan haddana ka yar dallaceen, mushaar ka sii badan aan qaatay, iyaga aan wax ka siiyey, ayay bas haddeeta inaan lagu kubadda wax lagu helay ay garteen. Markii hore may fahamsaneen. Aduu waxoogaa Soomaalideena kubadda inaan wax lagu helo ma garaneen.
Familiga dhibaatooyin noocaad kala soo kulantay waqtigaas?
Wallahi aduu inay kubadda ii diidi jireen. Marka ii diidi jiray, iskoolkaaga iska dhiga ayaa laigu oran jiray. Kubadda markaan aan inaan kubad tago, aan soo ciyaaro aan doonayana, waa lai diidi jiray. Hameenkii xitaa waa laila yar diriri jiray. Marka aduu markii dambeyn heer ka gaaray, laakiin way igu taageereen. Marka way garab joogeen, way jeclaadeen haddeed. Bas iminka hadda way taageeraan, aad bay taageeraan. Waan saaxiib aad khaaska ii ahaa Cabdi Madoobe, inaan adigu Soomaali ahaa, saaxiib baan ahayn, sida adigu walaal buu yahaaba. Garoonka waan isla joogi jirnay, meel walba waan isla joogeen, xitaa waan isla seexan jirnay hameenkii. Hadda isagu ma joogo, Jabuuti ayuu ka ciyaaraa. Hadda mid haddana Ilyas la yaraa, Ilyas Maamo, waa ciyaartooyin aad u weyn, xitaa qaranka Itoobiyana uu ciyaaray, isagaana ayaana saxaab aan nahay.
Fariintaadu maxay tahay ku aadan dhallinyarada garabkaaga ee deegaanka iyo maamulka magaalada Dirdhaba kula joogto inay saxada kubadda cagta kusoo biiraan, maxay tahay?
Codsiga ugu weyn wallaahi dowladdu inay ay garab joogaan, maadaama magac Soomaaliyeed aan ku ciyaarayo, inay war iga hayaan, ay garab joogaan, iyo ciyaalka nacam generationka dambena imanaya in war laga hayo, inay say u ciyaar. Ciyaal badan oo Soomaaliya oo wallaahi kubadda aad u xiiseeya oo aad u jecel baa jira oo haddana gaari la ma garatay. Marka taasi wax ka hor jooga ayaa jira carruurta. Marka carruurta in la garab joogsado.
Maxaa ka hor joogaas leedahay?
Wallahi anuu dee ma garan ina dib loogu laamo kubadahan meelahan laga soo bilaabo iminka divisionka oo kale, badanka ciyaal Soomaaliya kuma badan yihiin, ma garatay. In team loo sameeyo oo divisionka laga soo bilowsiiyo, divisionka kuwo ka doortaa jiro, Beraw League, haduu sida Beraw League oo kale divisionka laga doortaa, in ciyaalka la doorto, in la garab joogsado. Beraw League marka laga doortana inay sii dhaafaan, in la garab joogsado ayay doonayaan ciyaalka. Marka garab istaag aad ayay u baahan yihiin ciyaalka. Fikirkayga ahaan, Soomaalidu inay kubadda heer ka gaaraan ma doonaan badanka. Aduu way jecel yihiin kubaddii, aad ayay u ciyaarayaan, way xiiseeyaan, way ciyaaraan, laakiin heer baan ka gaari kubadda ismala. Aniguba xitaa waan is oran jiray, aniga kabilo waan is oran jiray. Anigu waqti aan heer isgaadhi, heer aan gaadhay un baan arkay maahine, anigu baan oran jiray kubaddan waxba dee arsaaqad nooma hayso, meelba laguma gaadho ayaan is oran jiray. Marka careless weeyaan badanka Soomaalidu, laakiin hadday ku dadaalaan, si fiican u shaqeeyaan, sababta loo gaadhi waa iska yarta.
Horta meel uu dhashay waa meel aan kuu sheegay, 1994-kii hijriyada, maxaa miilaadiga ayuu dhashay. Marka hadda waxaan ku daray qur'aanku horta kolka hore akhrisanayay
Qur-aanka ku baran jiray.
Yaan baray qur'aankii. Kolkaan baray 15 jir joogo ayaa iskoolka gashay. Iskoolka gashay kolka hadda 10 markuu joogo, 10 juz, 10 aqal Haa.
10 juz. Hay.
Iyay waa daadateen un baa lagi raggii.
Wada dhacday.
Waa daaceen waay kawle.
Hay.
Kolka iskoolkanaan ku daray.
Hay.
Kiina uu ka soo baxay.
Sax.
Kolkaa wuxuu galay kubadda. Iskoolka dhigaanka idhoo wuu iska diiday. Waa adigu waxaa la yidhi deed kubadda doonaysaa, kubadda iska, waxaa iska baro.
Hay.
Kubadda buu dee iska baranayay.
Sax.
Gelin buu dee iska uu ku jiray oo dee xariif buu noqday.
Sax.
Xariif.
Ayuu noqday.
Haa.
Hay. Okay. Adu kubadda maxaad ka aaminsanayd bal? Kubad qofku inuu ciyaaro uu mushaar ka soo helo, uu nolol maalmeedkiisa wax kaga qaban karo.
Waa iska jeclaa. Haa.
Maxaad ka aaminsanayd waqtiga adu bal? Yaraantii intuu kubadda, intuu mushaar iyo wax qaadan oo hawlahan gelin ee yaraantiisa aabba kubaddan ciyaar markuu ku lahaa.
Haa.
Sideed u arkayso, maxaad aaminsanayd?
Waxaan idhi uun horta kolka hore waxaa la iskoolka dhigo.
Hay.
Kolkuu iskoolkii isdiiday iska dhigo, anigu waan jeclaaday dee.
Sax.
Waan la jeclaaday.
Kubadda waad la ogolayd.
Waa la ogolaa.
Hay.
Hay.
Inta badan dadka Soomaalida kubadda in wax lagu helo ma aaminsana.
Hay.
Dadka markaad fiirisid.
Hay.
Bal hadda markuu kubaddii wax ka keenay iyo waqtigii hore, maxaa adig ku kala baxay ka iftiimi?
Haa. Kolkii hore waa iskala jeclaa inuu bartee. Kolkii dambana dee waxbuuba ka soo helay.
Sax.
Annaguba na siinayaba.
Sax.
Hay.
Waa tahay.
Kolkaa dee waan iminka waan la jecel lahay.
Hay.
Hay.
Waa tahay. Nolosha qoyska maxaa iska bedelay tan iyo inta kubadda cagta ku biiray ee Muxyidiin ama kubadda ciyaaryahan kubadda cagta oo noqday? Noloshii qoyska ee xaafadda wax isbedela ma la dareemay?
Haa. Hadda intuu isagu galay isbedel way leedahay.
Ah. Sax. Sax.
Hay.
Anigu waan jeclaa xagga kubadda.
Sax.
Inamada yaryar kolkay inamadaydu yaryaraayeen, inamada yaryar kubadda kabaha kubadda xidha, maxaa sharabaadka iyo gashada quruxda, way qurux badan yihiin baan odhan jiray, waan jeclaa.
Sax.
Markii laakiin kubaddii la iga waxaa laiga yidhi kubadda qof hadduu ku dhinto mag ma leh yaa la odhan jiray.
Male. Hay.
Markaa taa waan yar naci jiray.
Hay.
Waxaan magba hooyo aad lahdeen haddaad waa intaa wax kaaga dhacaanbe hooyo kubadda iska daa baan odhan jiray.
Hay. Hay. Hay.
Adu markii uu tobnaad ilaa tobnaadaan ku dhacaa unbuu odhan jiray iskoolkana.
Hay.
Tobnaadkii uuba dhacay dabadeed baan ka idhi hooyo qur-aan xaafid gal. Kolkii dambe dee ka kari weynena iskoolkiina uu ka baxayna bes waxaan idhi un dee Allaha khayr kaaga dhigo, khayr Ilaahay kugu siiyo un baan idhi.
Sax. Hay. Sax.
Waan ugu ducaynay.
Sax.
Waa ka aniga aabbihiiba waan ugu ducaynayno.
Sax.
Ilaa imika ducadiin baan wadnaa.
Ducada maad wadiyay.
Ilaahay baa ogaaye.
Hay.
Waxba anagu ma kumaan fikirayn kubadba wax ku helay.
Hay.
Hay.
Oo niyadda.
Ilaahay un baa ogaa.
Hay.
Hay.
Ma daawata adigu Muxyidiin oo kubadda ciyaari weli?
May, ma daawana, ma daawana.
Hay.
Hay.
Garoonkana ma tegtid?
Haa.
Markuu Hay.
Garoonkana ma tego. Inankan walaalkii unbaa garab taga eh.
Sax.
Annagu ma garab tagno.
Sax.
Garoonkana ma tegno.
Hay.
Teeleygana weli kama daawanba.
Sax.
Hay.
Isagoo ciyaaray.
Haa.
Ah, markaa ma rajaynaysaa inaad tegtid meeshu ku ciyaaray aad soo aragtid ma?
Insha Allah. Insha Allah waan rajeynayaa, haa.
Iskoolka xafaysaan ka dhiganayna, isagoo annagoo xaggaa ka dhiganayna ayaan cadaadkan Cornel ayaan ku ciyaari jirnay kubadda jarqiga loo yaqaano ama sharabaadka laga sameynayo ayaan ka ciyaari jirnay.
Garoonka weyn ee halka.
Garoonka weyn dixda ku yaala.
Sax.
Taabaan ku ciyaari jirnay oo taabaan samaysan jirnay.
Sax.
Kolkaa aad buu fiicnaa, isagaabaa noogu fiicnaa. Kolkaa kadib iskooladii baa la bilaabay, iskoolkii kubabkii baa la bilaabay. Yaraan ahaanba isaga looga reebay, project baa la geliyey.
Sax.
Project kolkaa xafiisyo ku yaallo uu lahaa magaciisii Benikeki uu lahaa baa la geliyay.
Sax.
Annagana sidii baan u ciyaarnay tii iskuulka sanadka ahaan.
Sax.
Sanadka wixii ka dambeeyey, sanadkii ku xigtay ayaa isagii lagu soo daray, isagoo meelaha project ka soo baxay fiican ayaa lagu soo daray.
Projectiga.
Uu nala ciyaaray sanadkii, magacuna xaggaa buu naaneysta ka raacay. Cristiano Ronaldo ayaa markaa soo baxeed. Cristiano Ronaldo sababta Chris loogu bixiyey, naaneysta Chriska loo raacay waa Cristiano Ronaldo.
Sax.
Kolkaa kubadda sidaa buu soo u fiicnaa.
Sax. Kadib maxaa xigo halku jaranjaro noocuu soo maray ilaa inta ku
Jaranjaradu kubadda soo maray, divisionkii waxaa ku xigay divisionkii zero socod. Kolkaa kadib waxaa arkeed Oday la yidhaaho oo baabuur coachka u ahaan jiray ayaa jaranjaradiisii ayaa qaatay baabuur, kubadda baabuur ayaa qaadatay, kooxda baabuur baa qaadatay, ha, tareenka ayaa qaadatay. Odaygaa kolkuu si fiican usoo tababaray, sanad isaguna la ciyaaray, ilaa waxay tageen Bahardhaar ayay ku soo ciyaareen division. Kolkii xaan ka dhaafeen, afar baa dhaafta, afar tiim baa dhaafta, afartii tiim bu ku jireen, way baxeen ilaa dibadda, waxay baxeen magaalada Etoobiya dhexdeeda, way soo ciyaareen. Kolkaa kadibna wixii kolka xaggaa laga dhex arkay, haddana Dhajaatu baa qaadatay. Sanad ku xigana Dhajaatu baa qaadatay. Dhajaatu kolkay qaadatay kadib, coachka Dhajaatu jooga Abiya la oran jiray. Dhajaatu kadib kolkii dadkii was taageero badan buu yeeshay, waxaa la yidhi ninkan aa la geliyo, waana boolis a ciyaaro. Kooxda boolis buu ciyaaray, jaranjaradii koowaad kooxda boolis buu ciyaaray. Kolkaa kooxdii boolis isagoo ciyaaraya, kooxda boolis kadib waxaa ka qaadatay national. National baa yaa ka qaadatay. National isagoo ciyaaraya iyaa loo yeedhay Kanama. Kolkaa Kanama loo yeedhay sanadka imika uu joogo mayne, 3 sano ka hor baa loo yeedhay Kanama. Markaa uu joogay national ayuu saxeexay hal sano. Halkii sano kadib wuxuu isagoo saa u ciyaaraya ayay sanadkii ku xigay haddana wuxuu tagay Hadiya Hosaana. Hadiya Hosaana kadib buu kusoo noqday Darrawe sanadka.
ክሪስ ያው ከፕሮጀክት ጀምሮ እኔ ጋር ነው ያደገው። ከልጅነቱ ጀምሮ ጠንካራና
Muxyidiin laga soo bilaabay ilaa brojektiyadii bilowgii aniga ayaa soo koriyey. Bilowgii yaraantiisii wuxuu ahaa ilmo yaroo aad u adag, rabayna inuu ciyaaro kubadda cagta, sababtoo ah ma baqayn isagu. Saad arkaysaan waa wiil caato ah ama dhuuban, laakiin ciyaarahan walbo adag oo leh awood iyo tamar ma aha mid ka baqayo. Goolka hortiisa haddii uu ku helo kubadda, waa ciyaarahan gool dhalin karo. Maadaamaan ilaa yaraantiisii soo tababaray oona u soo sheegay waxa mustaqbalka uu samayn doono, isaga iyo Cabdimadoobeba waan ogaa inay meel fog ay gaadhi karaan. Chris ama Muxyidiin waa ciyaarahan wax ka bedeli karo garoonka intuu ku guda jiro. Ma jirto ciduu ka baqayo iyo kooxuu ka baqayo.
Waa ciyaartooynada ugu fiican ee micnaha la leeyahay oo kaliya untouched ee la taaban karin waqti xaadirka, ee tiimkuba ku dhaqdhaqaaqo, ee goolal badanna dhaliyey. Tiimkana hadda micnaha ku jiro 11, 10 buu ku jiraa, Dareekanama 10 bay ku jiraan. Waxaan u sheegi lahaa in shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan, Muxyidiin in lagu daydu mudan yahay. Micnaha waa ciyaartooyin Soomaaliyeed u joogoo keliya micnaha dalkiisa iyo deegaankiisaba inuu kor u qaado. Micnaha ha lagu daydo dhallinyaradeenna, micnaha inay guryaha fadhiyaan maaha, waa in loo samro kubaddan. Samraa sadkii waa gaadhaa baa layidhi. Micnaha hanu samirno, traininga badan han shaqayno. Bench haddii lagaa dhigayo, micnaha haddaad kusoo biirtidba berri kiyo meel gaadhaa tahay. Benchina in laga xanaaqa maaha. Messiba bench buu soo galay, Ronaldo bench buu soo galay. Marka ha lagu daydaan odhan lahayn. Waa ciyaartooyin fiican, waa ciyaartooyin qiimo leh.
Aad buu horta wuu soo samray kubadda ilaa heer hoose ilaa uu heerkan taagan yahay, heer ka sii wanaagsan badda, ilaa xitaa qaranka inuu ciyaaro ayaan aaminsannahay tayadiisa ee kubaddiisu leeyahay. Dareekanimo keliya maaha, higsigeenna waa ilaa heer qaran weyn inuu tiimka qaranka ee Itoobiya ee waddankiisa uu ciyaaro, uu guul xitaa uu usoo geysto, kuub ha noqdo, Afrika waanja ha noqdo, aduu meel dheer baan ka.